Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo qisadii Xanaan oo noo mareysay qeybteedii labaad. Intaana qisada u gudagelin, waa inaan isxasuusinaa hadduu waagu noogu baryay nabadgelyo, caafimaad oo aa soo toosnay annagoo caafimaad qabno, in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celino nicmada markaasi uuna siiyey. Mar alaale markuu waagu noo baryana afkeenna ama dibnaheena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru", si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo nicmada markaasi uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Qisada Xanaan qeybteedii koowaad waxay noogu soo dhammaatee. Xanaan waxay tiri, mar alaale iyo markii aan anigii, waxay tiri, sugaayo jawaabta ciddaan kasoo yeeri doonto, oo ciddiina ay si kheyr caadiya ii fiirinayaan, oo aan isleeyahay, tiri, guurkaaga may ka laaba doonaan, maxay sheegi doonaan, da-da may kugu nacaayaan, reer magaal iyo reer baadiyaa kala tihiin, saas may kugu nacaayaan, maxay sheegi doonaan, ayaa waxaa dhacday inay dhaheen wiilkeena wixii uu ku qanacsan yahay annagana waa ku qanacsannahay, dee Allah isku barakeeyo. Aniga, waxay tiri, waxaa iga soo fuqay nabar, yacni aan islahaa marle jawaabtiisa ma heshido. Alxamdulilah ayay tiri, meeshii ayaa laisugu keen duceeyey. Qisada wiilkooday ka sheekeeyeen, inay waxbarasho usoo dirsadeen, in mar alaalay markay waxbarashadu u xirmato inuu baadiyaha imaa jiray, waqtigiisa inta ugu badan inuu baadiyo kusoo qaatay, inuu iska yahay qof iska reer miyi ah, magaalada aanan ku badnayn, inuu yahay qof aada u dadaal badan, mustaqbal yahan fogna leh. Anigana hooyaday waa ay ammaanto, gabadhaydu waa aqoon-yahanado, hadda waxay ka shaqaysaa meel koofeera, waa gabadh akhlaaq badan, waa gabadhaa quruxda badan aa ujeediin. Waalid walba xaarkuu dhalo xaayuu yiraa. Halkii ayaa waalid walba owlaadiisii uu ku ammaantay. Kadib ayaa waxaa dhacday marka halkii ina loogu faatixeeye, waxaa lagu heshiiyeyay tiri aroos yar oo biidha biidha ah oo aana wax micno sis usii weyn lahayn inna loo dhigi doono, waayo isagu wax dhaqaala oo buuran uu haystay maba aysan jirin. Kabacdi ayaa hooyaday waxay tiri, gabadhayda wixii aan awoodo anna kama hakra doono, dee aroos macquulahoo aan annaga iyo idinkuba faraxno ayaan dhiga doonaa. Waayahay dheheen, sidii ayaa lagu qulqulay. Kabacdiyaa hooyada ii wacday, waxay tiri, gabadhaydiyey soo dhawow, cidaana ugu niyad dhisaayey, waa ogaha wiilkan inuu aroos awoodin, waxba uusan haysanin. Hooyo, guurkaama ku qanacsan tahay? Wiilkaasi suu kuu sii wato wuxuu ku geli doonaa gurigii aabbaha ee ijaarka uu asaga ugu jiray, wax kale uu haystana ma lahan, jiif kuuma dhigi karo siduu ii sheegay, fadhi kuuma dhigi karo, gogashii uu isagu ku hurday ayaa dhinac kala seexanee, halkii barkin uu barkanaayay ayaa dhinac kala barkanee, nolosha halkaasa iskala bilaabaydiin. Gabadhaydiyey, haddii aad diyaar u tahay oo aad raalli ku tahay guurkaas, waa kuugu duceynaa, waa kaasaa. Hooy, anaa ku rabaa eriya tiri. Kadib hooyaa waxay tiri, aniga garabaan kuu noqon doonaa, xafladna waa kuu dhigi doonaa, laakiin guri nin uu kugu aroosaayo anigu dee ma bedelaayo. Waayahay aan ku iri hooyo. Kabacdi ayaa waxaa dhacday tiri hooyo inay xaflad yar oo macquul ah oo dadka iyo yaqaano iyo asxaab iyo ehel iyo qaraabo ay kasoo qayb galaan inoo dhigtay. Kabacdina baabuur yar uu soo ijaartay, wuu isaartay, cid i raacda ma lahan, gurigeygii, jiifkeygii, fadhigeygii wax fiiraaya haba yaraatee ma lahan. Sidii ayaa anigii asaga ku aqalgalnay. Gurigii mar allaale iyo markii saa aan u galay, weligay maanan gelinay tiri. Waxaa u yaalay tiri hal jooradi, wax kale iska daayey, uma yaalay tiri doolaab ama armaajo, armaajada weyn ee qolka jiifka uma taalay tiri, mid yar uma taalay tiri. Waa guri qof singala oo noloshu markaas leeba bilaabay. Singaladaaba kala khatarsanoo qaar gurigooda wayba sharaxdaan hadday lacag haystaane. Kan waa singal baadiyahan kasoo galay, waxba haysan, hal jooradii, hal barkin, dharkiisoo meel takabaana u sursuran, Allahu mustacaan, bac oo dharka kuwa u laalaabanoo macnaha uu shaqada ku aado uu gashto. Intaas ayaan meesha ugu imiday tiri. Aniga naag waxaan ahay tiri ileen bangigeedi buuxay, dahab iyo adduunyo haysate, dahabkeygii adduunyadeydii aan ku helanahay. Waxay tiri arooska markaa isku diyaarinaya, bijaamooyinka jiifka oo midba midda kale ay ka qurux badan tahay oo kasoo jiidasho leedahay aan, waxay tiri, soo aruursada, soo aruursata, ma xumee, intee surane? Bijaamooyinka waxaa loogu talagalay jiifka meel la suro oo lala geliyo geedadkii shamac maal dhahaa.
Aduu geedka la suro maaragtay, cabaayadaha iyo jaakadaha iyo Soomaali ahaan ma xasuusta hadda waxaan ku idhaahay meesha lala gelaaya armaajada aaway tiri. Af waa kanaa waxaan maqli jiray meelika aamay armaajadii la geli lahaaye aaw bajaamiya adduunya waa la wataaye, armaajadii la geli lahaa aawe? Waa fiiriyey tiri. Waxaa eriyey tiri, nin maa jeclaatay mise armaajaa jeclaatay? Ninkii aa jeclaate waa kana, waa ku hor joogaa. Waxaan isla barkanay tiri hal barkin. U fiirsayaa anigu ka ayaan ahaan qisada markay halkaa maraydo waa jeclahay gabadha soojkeeda inay u sabarto, dhib iyo dheef la wadaago, laakiin ninku muxuu noqon doonaa? Raggu samaysku midaa? Qaybta ugu dambeysaa isla arkaynaa sheekada ee dhegta si fiican ii raaricin. Waxay tiri Xanaan, hal barkinaa isla barkane, hal go oo u goglan iyo hal go uu showbac ka soo bixiyey aan isla huwane. Halkii ayaa nolol nooga bilaabatay. Ani waxaan u bartay tiri armaajo iyo sariir iyo armaajo kale iyo fadhi la fadhiista iyo telefishin la shita iyo adduunkaasaa u bartee. Noloshii waaba la qabsa waa fakaray tiri. Waxaan eriyay tiri, lacagta bangiga kaaga buuxdo aakhire maa siyaarane, caawa inaa ka dhimatidaa laga yaabaa. Ee naaga ninkeeda waa garab istaagtaay. Suuqa tag, jiif lacagtaada soo gado, fadhi lacagtaada soo gado, calal aqali gurigaaga waa meesha aa ku nooshee ha kuu bilicsanaado. Haddana waxaan is iriyay tiri, ma nin bini aadanaa waxaasoo dhan loo dhigaa? Beriyo weji kale kuula soo bixi karaa, nooc kaleu noqon karaa. Hooyadayaan la tashto. Waa u tegay tiri maalin maalmaha ka mida, hooyo, waxaan rabaa hooyoy inaan jiif iyo fadhi iyo maxaa la dhahaa adduun aan soo dhigo oo gurigayga aan sharaxdo. Hadda hooyoy, nolosha noocaana anigu lama qabsan karo, ninkaygana waa ujeedaa wax uu haysto malahan. Hadda kadib iyo hadda iyo kow ee nolol u bilaabanaya. Marka hooyo macaantooy, maxaa igula tali lahayd ninkan inaan yacni inaan u sabro, anigu gurigii sharaxo? Hooyaday waxay tiri, gabadhaydii, horta qofkaa wax u suubinaysa cadow maahan. Nin abaal galana, yacni nin abaal gala waa la arkay, nin guda Allaha ka dhigo. Gurigaaga inaad sharxatidna hooyo waxun maahan, aniga ka fikriyan ceeb uma arko. Waayahayaan ku iri. Jaf iyo hirig aan dhahay tiri, jiifaan rug soo siistay, fadhiyaan rug soo siistay. Animaaba waxay tiri noloshii daqiiqad ku bedelinba. Iga tagaan inay tiri, bacdhar kuma aruuri karee, acuudu billaah, noloshaydiiba kuma aruurine. Meel armaajaaho saa loogu yacni habeynaayo kaala ar aan u bartee. Animaa waxay tiri tabar u haaya bac maanta dhan dhar geli kasoo bixi, boorso geli kasoo bixi, meel meeshaanoo hal boorso iyo hal bac uu ku aruursadaa asagu. Haddana markaan gurigii sharxe asagiyaan fiiriyey tiri, subax walba shaquu aadaa. Dhar waxay tiri markaan baranayaba wuu ahaa aanba show feereysnayn oo jajaban oo aan qurux badnayn oo aan moodal ahayn oo iska liituu gashan yahay. Suuqaa inta aade aan usoo adeegay tiri, ii xaragoo ninkaygiyo xabiibi albiyo aan inay tiri, aasaan inay tiri, gasho, maxaa isku dhibtee, waxaanu hanti maxaa u gashee, intaasaan aruurinayay tiri. Waa caadi xabiibi, waana iga mudan tahay. Shaatiga jag kan kiiba maasaa ah suut aan u xirayay tiri. Ii xaragoo aan iriyay tiri, xabiibi, adiga haddaanan ku siinin yaan siinaa? Falilah alxamdu waxay tiri, ninkaygii oo qurux badan, gurigii oo qurux badan, kaala araga. Maalin maalmaha ka mid ah uu ii wacee tiri. Aniga marka shaqadaydii ayaan aadaayay tiri oo waa shaqeeyaa, ilaa ninkan wax dhaaxaa ma haysto. Gurigii ijaarka hooyadeen, yacni macnaheedu ma ahan haddaad gabadhayda guursato ijaarkan kaa baxaa, wax la dhooma jirto, ijaarkaasaa laga rabaa hooyaday. Marka maadaama ijaarna ay naga rabto, waxaa cunay waxaa cabnina sugaayaan, waa inaan soo shaqeeyaayo shaqo aadaa, fadhi iima yaallo. Baxdeen maalin oo ii wacay, wuxuu igu yidhi, Xanaanay kaale, horta gabar dayibadaa tahay oo kaala araga oo gurigeeda jecel Oo gurigiisaa noogu qurxiday. Abaayo, midaa kaa codsanaa. Kheyr sheeg xabiibi, maxaa iga codsanay, aan ku iri. Wuxuu yidhi, aniga horta waa dadaal badanahay. Qofu intuu dadaal badan yahay oo dadaalo waa aan dadaalaa. Balana waxaan kuu qaadayaa inaan noloshan kaa bedeli doono, inaan garab kuu noqo doono, inaana kuu shaqay doono, shaqada xataa kaa fadhiisi doono. Dhib ma laha, anaa kugu qanacsan, anaa waxaa taana kugu rabo. Haddana nolosheenna wax xumaana ama wax dhiba maba u arko. Waxaan kaa codsanaa, xabiibati albi, ilaa inta aan labadeeda lugood ku istaagayo, oo maadaama lawyer aan ahay, aan qadiyado markaan xaliyo kiisas ayaan lacag dhibala qaadanayaa oo la idalacsiinayaa oo maktaba maktabkuu ka sarreeyo dee aan fadhiisanayaa, ilaa aqiiran maktab ani aan leeyahay, xafiis macnaha ani aan leeyahay aan ka fadhiisanaayo. Inaa ii sabartidaan rabaa oo aniga iyo adiga aana wax owlaada isku dhalin. Saas maa jeclaysatay? Owlaada risiqooday wataane, maxaa ku diiday? Maxay dhibaayaan? May, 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 may. Ani waxaan rabaa owlaadayda anoo u diyaarsan oo maxaa la dhahaa, had dhicin ha jibin dhigi karo, inaan adduunka kusoo biiriyo. Waa og tahay ani adiga maanta haddaan nin hanti haysta ahay, arooska waxaan kusoo geli lahayn magaalo kale, shaarul casal qurux badanaan geli lahayn, meelahaan inta kafay xun kasoo cabno aan gurigeena kusoo noqonaynay. Haddana ilmaheena maaragtaa inaan silacaas oo kale aa kusoo dhaweyna? Maya. Canugeygoo wax alaale wuxuu u baahday aan u gedi karo, awood aan leeyahay. Adiga haddaa lacala uri yeelatid, shaqada aa ka fadhiisan kartid, noloshaas aan isku toosinayaa. Ee xabiibata, ii dulqaado. Maalinkaa aragti inaan isku toosay, hal iska daaye, toban toban iigu dhal, anaa raalli ka ah. Waayahayaan ku iliya tiri. Waxaan qaadanayay kaniiniga owlaadda la isaga ilaaliyo. Aadaa isugu faraxsanayn anigii asagu. Kaniinigii waxaan qaataba, waqtiga iyo waayuhu ee isguraanba, Ilaahay waa naxariis badanee. Dadku markay nolol isku darsadaanna qof walba risiqiisuu wataaye. Noloshiyaa waxaa noo bilaabatay tartiib tartiib inay isku beddesho, jaranjarta inaa u korno qaab tartiib tartiib ah, shaqadii inay isaga u hagaagto, lacaga fiican inuu soo qaato, inuu lacaga ii keeno, marba mar ka dambeyso biilkii noo siyaadiyo. Waxaan ku idhi maqaayado iyo meelo shidan iyo moolal iyo olba ma aadi jirine, inaa aadno, nafteeni dalacsiino, noloshii oo dhan bedelno, kaala arag, dharka dharka ugu qurxoon uu gashto, barfuun kan ugu khatarsan uu marsado, kaala arag ay noloshii noo noqotay. Waa fakeray tiri, waxaan isiriye tiri, wuxuu kugu yiri haddaa aragtid nolosheedu isku toostay, hal ma ahane 10 iyo dhal. Alla ilaahay, hadda noloshiisu waa isku toostay, waa kaasaa, waa nin kaala aragahoo noloshiisu hay galaas ay tahayoo wax kale iska daayay. Waxaan ku iri, yacni biil keliya maahane, banaanada aan u aadayno inaan cunto iyo baashaal iyo yacni wax nolosheenii ka badanaan bixaysanaa. Ee awlaad hadda waa xilligaa dhali laheydeen. Kaniinigaa iska joojiyey tiri. Calooshaa canugeygii koowaad oo wiila oo ii gale. Habeenkaa ogaaday tiri inaa uur leeyahay. Faaraxa meela iskala geeyo waa aan waayay. Allah, tanama ii dambeysay. Waxaan erigay tiri, Ilaahi subxaana wa tacaala xaaladaha waa bedelaa. Farxaddiinii ugu qaalisaneedna waa kana, Ilaahay waa idin siiyey oo caloosha aa canug kuu gale. Waxaan sameeyey tiri cuntooyin kala nuunuuca oo VIP ah aan waxay tiri diyaarsade. Waxaan rabaayay tiri xaflad yar oo qurux badan oo kaala arag inaan guriga ugu dhigo, inaan surprise aan u suubiyo. Waxaan soo gaday tiri shumacyo, ani waxaan soo gatay tiri labis. Habeen habeenada ka mid ah aan waxaan ku beegay tiri xilli markuu shaqo ka imaado, cashar romantic-ga inuu u imaado. Bacdeen shaqadiiu ku imaado, anigii oo dhararaayo dhararaayo oo sugaayay tiri siduu iila farxo, maadaama canugeenii koowaad sanado anagoo isqabna uu caloosha noo galay. Taqriiban 4 sano, 3 sanona waa isqabnaa. Ani markaan 30 iyo abaf jir aanba ku ahayba, asagana meesha aniga taagnaayo hadda soo istaagaa 27 jir, 26 jir camal.
Bacdeen saa markuu guriga albaabka uga soo galay, aan suudkii inta ka siibay, aan eriya tiri, "Ahlan wasahlan xabiibi, ahlan wasahlan xabiibi," aan eriya tiri. Markaasuu yiri, "Kheyr sheeg, maxaa waaye maanta munaasabadan? See waxu jiraan? Maxaa nagu soo kordhay?" Aasaan eriya tiri, "Ana xaamil camal." Naagii Carabtu waxay dhihi jireen, "Uuraan kuu leeyahay." Aasaa waxaa u malaysaay tiri dooro biyo ku dhacday oo dhoosh isku dhahay tiri, qaracan qof ma aragta story ku dhegay ama shock uu ku dhacay camal u naxe. See camala eriyay tiri, "Xabiibi, maxaa dhacay? Uurka miyaadan ku farxin?" Markaasuu wuxuu igu yiri tiri, "Adiga mayla tashanaysid miyaa? Maxaa qaldan? Waa maxay uurka xilligan? Maanaaba labadayda lugood ku istaagay, maanaaba noloshaan rabay helay, maanaaba waxaan ku taamaya arkay. Canugeyga maa rabtaa faqri anoo ah inuu ila kulmo? Canugeyga maa rabtaa anoo faqri ah inaan adduunyada isku aragno?" Saasaa intuu fiiriya ay tiri, "Fiiri abow, aniga 34 jiraa ahe, waxaa maaganta halkaas ii dhig, waqtiyaa igu socdo. Naa waqtigaa ba'aye, naa ma waalan tahay? Naayaa keligaa maa tashanaysid?" Bababababa uu daldame. "Aboowe, waxaa maagan tahay, waxaan aada u jeclaa lahaa inaa ii sheegtid. Aniga waqtigaa igu socda, qof dumaraana ahay. Waxaa i tiri ii sabar, mar allaale iyo markii aan labadeyda lugood ku istaago oo shaqada la idalacsiiyo oo nolosha isugu kay toosto, aa hal iska daayo 10 ii dhalee mii dhahday. Hee, nolosha waa isugu kaa tooste, inaad dabaqay isdul saartid ma aragtaa? Inaad maraakiib kuusoo degato ma aragtaa? Ilaahay intaan uuna siiyey aniga nolol kaala araga aan u arkaa. Waa cabnaa, waa cunnaa, biilkii waa awoodaa, kaala arag waa nolosheena. Maxaa naga maqan? Ma ii sheegi kartaa?" Markaasu wuxuu igu yiri, "Maya, inaa keligaa iska tashata ma ahayn, inaa ila tashatay aheyd, inaa maxaa la dhahaa uurka markaa qaadaysid aan isla ognahay aheyd." Bababababa calaayati xaal. Kadib wuxuu iska dhigay qof farxadda ila jilaayo. Hadda canugii caloosha waa galay, inaa qeyqayliya ma ahan, laakiin walaalay waxaa kaa codsanaa canuga labaad inaa aniga oo go-aanka aynan isla qaadan oo aynan isla ogeyn inaa canug labaad caloosha galo waa qalad. Ma rabo walaalay macaantooy in maxaa la dhahaa ilmahayga adduunyada anigoo isku tootoosin inaa kusoo dhaweeyo. Waayahay aan ku eriye tiri. Naa ninkiiyay tiri saa uurma u yeeshay, isbeddelkii hooyanimo ma imaanaa? Walac ma kuu noqdee? Wejiguuba ijeediyaba, dhabarka uuba isoo aadiyaba. Qolkii aan isla deganaynay tiri waa iiga haajiray. Wuxuu bilaabayay tiri inuu qol kale iska dego. Ani waagiyaa igu barye oo see camal oo ninkuma uurkuu kugu nacay. Haddana waxaa is idii tiri, laga yaabee gabadhu markay uur leedahay sariirtuba ma deeqdee, inaa ku galgalatay oo ku rafatay, uu keligiis meeluu seexda rabo. Bal u kaadi intaa walac ka baxay. Walaciyaan ka baxay, wax ii soo socdaba ma laha. Ma waxaan dhihi karaayo tiri, "Waryaa, maxaa iiga guurtayoo qol kale u degtay? Xaggeedse halkaa iiga degtay?" Miyaan dhihi karaa? Ilaahay qadarkii, gabar uur leh oo haddana uurkeedu weliba uur weynaada yahay inay nin tiraahdo kaalayo see iiga hoyatay. Anigu waxaanba dhihi lahaaba, naa naxariisuu kuu galee, meel iga fadhiiso. Waayo sidaa wada ognahay maaha uurka biyobiyahaya. Uurku markuu weynaado oo gabadhu 7 bil, 6 bil, adigu 5 bil markay dhaafto, calooshu weynaato, hurdadu yaraaheedo, sariirta jiifka allaylehe, waxaan u malaynaa hooyada uur kale kuma filna. Intay isku gadi, intay isku gadi, say maanta dhan u rafaydo, aa hurda allayaa nafta uga imaahe. Hadduuse xumaan u guurin, naadico ugu daran badhiilaaba. Bacdeen waxay tiri, anigii ma ninkii aan dhihi karaa xaa iga guurto? Waa iska aamusay, ilama hadlo. Waxay tiri shaqada markuu ka imaado telefishinkuu iska hor fadhiisanaa, halkaasuu keligii waqti ku qaadanaa. Maxaa aheedba Ima dhaho. Anigii markuu uurkaygii xoogaa soo noqdaan shaqadii ka fadhiiste. Shaqadii markaan ka fadhiistay, maadaama waxyaabaha borotiinka ee tinta dumarka loo mariyo iyo daawado, adigu daawooyin tankooda ziyaadayaa la isticmaalayo, uurkaygaan uga baqay tiraa iska fadhiiste. Gurigaan ku kaliyo waa murugood. Habeenkii barkinta ilintayda qoyda waa ooyaa, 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 ooyaa ay tiri. Yaa kula ooyahaaye? Aa oysid ma xumee, yaahee kula oynaay? Waa ooyaayay tiri. Aweelo maba kala jeclaba. Maalinkii dambe inta is celi waaye aa hooyaday u tago. Hooyo, qofka keliya aan wax u sheega lahaayaa taha. Hooyo, ninkii dhanaa u sabraay, aa noloshaa la soo maray. Markuu labadiisa lugood ku istaaga oo canuga caloosha ii galay, uu isbedela ninkii hore. Qol kaloo iga jiifta naayaayay tiri. Naaya, qolka ajiifa weydee, naawuba kuu daneeyey, maxaa kaa qaldan? Ma maran tahay? Naa hadduu qol kala jiifte, alxamdulilah, shukla inta tiraahid, qolkaaga hoos ka soo xiratid, uuraa leedahe, maa iska lugba meel dhigatid? May hooy, ninkii waa inacay. Idhegeysay tiri, gabarey, idhegeyso, nolosha waxba kama taqaanid, hadday bilow kuu tahay. Waxaa laga yaabaa burbaleen asaga u qaasa oo adiguusa kula wadaagi karin ninkan inuu ku furan yahay. Waxaa laga yaabaa maadaama looyar uu yahay oo qadiyado badan uu xalinayo, maskaxda inuu ka daalan yahay. Waxaa laga yaabaa meel bilaa shanqara inuu jiifto inuu rabo. Nayaa iyo tiri, ninkaaga amuu kaa haajiray guriga, amuu kaaga baxay? Naaheedhe, qol la degay anigaa ha igu soo hababa-eyni, waxaas wax laga dacwoodo maahane. Orodoo tag, reerkaaga dhaqo, gurigaaga ha burburin, shaydaankii iska naar, ninkaaga waa kuu soo noqon doonaa. Waayahayaan dhahay tiri hooyo. Gurigeygiiyaan kusoo laabtay. Waqtiga iyo waayuu waxay iskuraanba waa aan dhalayaaba kuu soo noqonaayaba oo adig kuu soo socdaba. Markaan dhalay canugii saasuu u fiiraaya tiri, jacayl iyo kalgacayl aabbanimo iyo midnaba sii maayo. Oo kaalaan eriyay tiri, ninkuma canuguu kama seera yaa saan waxbaaba ka jiree, ma inaa isaga un koolkoolisuu rabay, see wax u jiraan? Laga yaabayay tiri dumarka qaar inay dhahaan ayaa laga yaabay inaadan isnadiifin, naaska caanihiisii kugu da-aayeen, nadaafadaadu aysan fiicneen, ninka wasaq kaaga tagay. Xaashaa lilaahiy tiri. Waxay tiri mar alaale iyo markaan uur yeeshay, gabar waxaan qabsaday tiri caawido oo maalinkii maalina ay imaato, maalina ay imaaneen, nadaafadoo dhan dhag iiga dhigto. Canugii markaan dhalana waxaan iriya tiri, walaalay, maalin walba ii imaaw, wax ii nadiifi, cuntadeyda anaa karsanaayo, odagayga cuntadiisa iska bax. Naag intay gaarya tahay, nadaafadeeda ka adag tahay, waa aan ka adagaa, laakiin qawaar sii jeestay meeluu u jeedaba naqaane, adigu ma soo jeedi kartaa? Bacdeen nadaafadeydii iyo shacnigaygii iyo wax walba waa wataa ay tiri, quruxdeydii iyo dheehaygii. Kabacdiyan waxay tiri habeen walba waa ooyaa, ooyaa, ooyaa. Galab galbaha kamida inta shaqo ka yimid, shawaaba galab aan isiriya tiri, Allah soo hanuunshe. Wuu canugii isoo la far ciyaara ayaan arkay. Wuu xambaaray, qolkii jiifkuu galay, qolkiiu la seexday, asagiyaa seexiyey. Alxamdu lilah, ashukru lilah, waa qiiran, waa kaasaa, ninkaygii waa ii soo noqday aan eriya tiri. Qolkiiuu bilaabday inuu nala seexdo. Hanala seexdo ma xumee, 90-ka un waa daalan yahay. Baryuu nala seexday, haddana waa naga haajire. Qolkiisii kale ayuu waxay tiri bilaabay inuu dego. Anigii waxay tiri halkiiyaa walbahaar iga bilowday. Hooyaday haddana u carara, hooyo, ani ninka walaalkay miyaa mise ninkayga waa? See ninkani aniga iskula noolaanaynaa? See nin qol kale iga degay ula noolaanaa? Naayaa idab yeelo. Waxaan eriya tiri, hooyo, ninkan amaa la iiga dambeeyo, meel kale calanka looga lulayo, aniga aanan fahansanayn. Naayaayay tiri, shaydaanka waxaayuu kuugu sheekayn, meel calan looga lula malahan, canugaaga hayso, asaga ku mashquul, gabaray, meel iga fariiso. Noloshu waxay tiri maalinba maalinka ka dambeyso way isku sii bedelee. Naa ninkii wuxuu soo gataayay tiri masaakiinka ahaa Ee dharka jajaban gashaaye, dhar marketing ah oo magac wata, shirkadaha waaweynka dharkooda uu soo iibsadaayo ku labistaa. Bahal baabuuroo kala kacsan uu gate, guriyuu noo gade, gurigaa u guurne, alxamdulilah. Waxay tiri horta guri qurux badan oo kaal araga mii dejiye? Haa. Alaabtii adduunka miiga bedela? Haa. Alaasba waa nicmo. War waxay tiri halka barafuunee la marsaayo show isaga keligiis aaba wuxuu dalabaad ugu imaada. Aasaan waxaa eriyay tiri, Allah, Ilaahay xaaladaha adduun waa kala babedelaa. Haddana kanima ninkaygiya guriga wuxuu u imaanaya tiri sidii hotel camal, cunuu ka cunaa, wuu ka qubaysanaa, waaga muxuu kuugu baryey, naasee tahay, canugaagii suu yahay, midnaba ma jirto. Qolkiiuu dhinac ka jiifanaa yey waaba baxooyaa. Anigii habeen iyo maalin waa aan fakeraa, hooyaday lee kusii calaacalaa, way isoo dejinay, waa kusii calaacalaa. Maalinka dambe ay tiri, naaya adaa nasiib la haduusan ku furin, naaya waxaa cabta ma ku siiyahaa, waxaa cunta ma ku siiyahaa, canugiisa ma kugu biishahaa? Hooya waxaan eriyay tiri, aabe karti badan, Allah u naxariistee, oo waxaan cabay waxaan cuna isiiye aa aniga i dhalay, maalinkuu dhintana wuxuu dhaxal ahaan iiga tegay aan cunaayo, weligay gaajo ma arage. Xad ii saadaale hooy sidii inaan anigu meel gaajo kasoo baxo, faqrigaba aan asaga gurigiisa uga baxay, naag shaqaysato, bangigeedu buuxo, daabkeedu ku hilan yaho, asaga bijaamadu ku jiifaayo kuu ku baxayaba u gadaanahee, xaytaa hooy liiditaankan ay liidaysid? Aan iriya tiri hooyadayaan ku kacay. Naayaa ay tiri, ninka canugiisa ku haay, adiga hadduu ku nacay, naaya canugiisa ku haayo, canugaaga aabala-aan ha dhigine, gabar yahay joog, waqtigu waa isguraa, canugii waa weynaade. Waxaa is iriyay tiri, naayaa canugii hadda waa weynaada, sanaduu jiraaye. Sariiraa intuu soo galaan sariirtiisii ku riday. Haddana waxaan is iri tiri, ama canuga qayladiisa nacaa jafaan iriya tiri, qol kale canugii u habeeyey, qolaan u sharaxay, ilan dhaqaalaa haystaaye, ninkii nolosha u kala kacsan tahee. Aase canugii qol dejiyey tiri, ninkaaga isku soo dhaweeyo, isku qurxiyo, kaala arag iska dhig, yaaba saa kuu fiirinaayo, garoortaada naayaa waa meeqo, intee ka timid, xagee u socotay, yaa ahayd, midna yaaba ku dhahaayaba. Tan iyo beriba isbarafuumi, dhalada barafuunkaba isku jabi, tan iyo beri isqurxi, tan iyo beri dhar soo gado, adaaba sheegaysa. Naa inta uu rogay wax isbedelaa ma leh, oo inta uu rogay wax isbedelaa ma leh. Markii dambe saa inta u fiiri aan isidii tiri, shaqadeydaan isaga laabaa, waayo inaan isla sheekaysto oo barkinta ilinta aan buuxiyo oo habeen iyo maalin nin shax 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 ku haayo aan ka fakero, walay ka tahay inaysa aqli ii noqonayn. Waa inaan maskax aan adeegsadaa oo fakaraa oo nolosheyda wax ka bedelaayo, saaxiibaday anoo sirtayda u sheega aan kusoo nafisaa. Shaqadii aan xaaji ku laabaa, ku laabo kalamaba jeclaba. Maalin maalmaha ka mid ah aan waxaan ku iriyay tiri, fiiri, maalmaha fasaxa weekendiga oo shaqada ah off ka tahay, ma anigii wiilka nawadido waqti kula soo qaadano, meelaha aadid igeysid? Aasuusaa inta ii fiiriye uu sabrada qabsaduu yidhi, yaa halkee ku wadaa? Moogtaa horta meeshaa aado, meelaha aan aado ma taqaan? Aasaan ku eriyay tiri, xaggee aadaa? Hoteelada waaweyn, meelmalaha ay isugu imaadaan tujaarada, dadka magaca leh, looyarada aan aadaa. Marka dadku markay isku imaadaan oo ninku naagtiisa uu wato, waxaa la leeyahay, naagtaadu maxay ka shaqaysaa? Waxaan leeyahay naagtaydu koofeeray ka shaqaysaayo, naaga saageedahay tinteeda inta qabato yah ee habaysaa, naag asaageeda ee cijiyaha ka jarjartaa, naag asaageeda ee xaadda ka siibtaa, macnaha saas baan leeyahay. Anigii waxay tiri doosh aan isku dhahay, meelaan joogo waa garawaaye. Naayaayuu yiri, meelaa ii raaciid malahana, meel iga fadhiiso. Xala maahan intay iga noqotaan ereyay tiri, waaxidii oo bilaa edibka oo bilaa damiirka ah Ha iloobin koofeerka kaan dharkaaga ka gadaya inuu yahay. Ha iloobin koofeerka kaan jiifka kaaga gada inuu yahay. Hana iloobin koofeerka dharkii jajabnaa ee dulufka ahaa kii aan kaaga bedelay inuu yahay. Hana iloobin nolosha maanta aad taagan tahay naagta kusoo gaarsiiday inaa ahay, naagta aa kusoo gaartay inta kuu labisay oo suud kuu geliyey oo garanaa ugu yar yaa aan kuu soo gaday, aan ku yidhi asaagaa lala meel mar maalinkaad xafiisaa leedaa furatay oo taajir noqotay, maa koofeerku aqas kula noqday? Yaa qaliilal adab aan irey tiri. Aasuu yidhi, naayaa waa qaldantuu yidhi, beenaan isku sheegtay, been hee aan isku sheegtay. Anigu yidhi dadaalkayga iyo kartidayda iyo waxqabadkayga aan halkan kusoo gaaray ee adi xoolo aan leedahay kuma soo gaarin. Midda kale, dharka iyo waxa ay iisoo gadayd maanaa iisoo gad ku iri, maanaa ku adeegsaday mise adiga ay kaa soo go'day? Yah, marka aniga saanaan kugu yeelay, kanaan kugu yeelay, maanaa kugu qasbay? Gabdha, midaan idiin sheegaa halkaa markay maraydo, hal mid aan idinkala dardaarmaa: weligiin saydan u niyad jebin, weligiin saydan u qoomamayn. Qofka lamaanahaaga ah cid kugu qasbayda ma lahan inaa u sabartid, cid kugu qasbayda ma lahan inaa gurigaaga dhaqaale kusoo korisid, cid kugu qasbaysa ma lahan inaad duruufaha aa kula noolaatid. Xor baad u tahay inaad kula noolaatid, inaadan kula noolaan, inaad caawisid, inaadan caawin. Hadday kaa soo go'do inaad gurigaaga, reerkaaga qurxisatid, caawisid, ha u caawinin berri inaa abaal ka sugtid. Waa qofaa ku qanacsan tahay, waa qof naftaadu maqsuud ku tahay, waa qof aada jeclaatay. Intaasaa kugu hogaamiday inaad gurigaagana qurxisatid, ninkaagana qurxisatid, noloshaadana qurxisatid. Beriyaa abaalka sugay. Marka ma cid kugu qasabtaa jirta? Ma isagaa inta meel kuu soo fadhiisto ku yidhi, "Abaayo Nabiil, abaayo jiifka naga bedel, abaayo ka noo yeel"? No, maalinkaasaa khiyaar leedahay. Haddaad noqon doontid nooca beri damage uu soo gaaro, ka qoomameeyo, nin abaal looma galo, balaayo abaalaha u gasho dhihi doono. Marka horeba abaalka aada gurigan gashanaysid waa guri maanta haddaad kiraysatid. Fiiri, masalan qolkan aan deganahay aan soo galay inaan kiraystaan rabaa. Waa iga tale iyo tusaale iyo waano iyo dhiirigelin. Raali noqdo groupka nacaa in sheekada lagu kala jaro. Mararka qaar waxbaan isku sheegaynaa. Qolkan aado iyo cajabiyey, aada ula dhace. Markaan la dhacay waxaa ka maqan inaan rinji mariyo, waana ay dhacdaa. Gurigaan markaa kiraysanayo fadhigiisaanba rinji mariyey. Ma islaanta iskalaha waxay tiri, "Naa orada guriga rinji ii mari"? Maya, lacag anuu ku dhiibay aan haddana rinji lacag ku dhiibay oo mariyey, si guri qurux badan oo nadiifa oo clean ah yah aan u mariyay. Nin waxaa jiray guriga furihiisa hayo idhahay, "Maya, ha iska marin naayaa, guriga maadaali jaaraa ku degayay." Anaa degaaya, anaana saldhiganaya, anaana fadhiga markaan fadhiista indhaha ku nuursanaya. Noloshuna waa saasoo kale, cid kugu qasbaysa ma lahan. Birita duqdaan markaan gurigeeda ka baxaayo, maalinaan rinji kuu mariyay ma dhexaaye, waa uga baxaa rinjigaas. Haddii birito lacalla calafkayga gurigaan ka dhammaado, anigoo abaalna aanan ayada ka sugaynin, albaabka uga dagaa. Nolosha lamaanuhuna saa inay noqoto ayaa qurux badan. Qofna abaal ha uga sugin, berisuu noqonaa. Owlaadaada iyo gurigaaga waa ubaxaaga, waa indhahaaga nuurkooda, waana wax aad ku qanacsan tahay inaad suubidid ee wax aad ku qasban taha ma aha. Gabadhaani marka waxay calaacasho calaacashaba, waxaa la yidhi, "Yaa kugu qasbanaayaa? Stop." Kabacdina albaabkaa looga degtay, albaabka hee aa looga degtay. Qayladaada wayba badatee, Caasha carab dheerey. Waxaa la yidhi nabadgelyo. Meeshii aan ooyin la fadhiistay tiri, waabaa tolbeelaye masaanaa ii dambeyd. Wuxuuna ii raaciyey tiri, fiiriyaa koofeera ayaa idhagayso, maanta wixii ka dambeeyo yaa imaa inaa koofeerka iska daysid oo reerka dhaqatid, yaa imaa inaa aniga iyo canugaaga naga sabartid oo koofeerkaaga aadid. Wax ka dhaxeeyo maba naag aniga koofeer aadaysa maba sii qabi dooniba. Aniga ama koofeerkan ayaa tii kuu roon. Waagaa igu baryay tiri, wadnaha dhoosh.
Tanna ma ii dambeys. Waa ooy, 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 ooy. Hooyadayaan u tago: "Hooyo, ninkan naa kale akiid, naa kale u jecelyahay akiid. Hooyo, ninkan waa la iiga dambeeyey. Hooyo, ninkii waa la iga qaatay, ninku ninkii maahan ee waa dabagelaa." Naayaaya itiri, "Jaajuusad maa noqotay? Ma maran tahay? Naa balaaya ku dabagashee, meel fariiso, ninkaaga iyo gurigaaga dhaqo, balaha kuu dabagashee, nin islaamiyad ha dabagelin." Hooyaday warkeeda waa igu soco waay. Maalin maalmaha ka mid ah, mid saaxiibadeeya oo koofeerka ay iskala shaqeyn jirnaan jaf inta u iri, aan bilaaw ilaa dhammaad qisadeyda uga sheekiyey. Aase waxay isiisay tiri tala shaydaannimo ah oo waxay tiri halaag iyo hoog aan ka qaaday. La soco qaybta saddexaad.